Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kaloo wanaagsan he, soo dhawaada, welcome. Xoogaa faahfaahinaan idiin wadaa maantana, waa soo geli doontaa faahfaahin kale insha Allah ee sii yara xag jirto, quseyso dabiib iyo dadaal gabdhaha ila soo xiriiray, qaas ahaan dunida daafaheeda ee mar walbe qaarkood, ma badno, qaarkood aan isfahmi weynay. Marka isfahan kheyr qabo. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare dhammaantiin. Salaanka bacdi, gabdhaha ila soo xiriirow, kheyr Allah idin siiyo. Please wax fahma, please wax fahma. Ha ii diidinina sidaan aniga rabo inaad wax u fahantaan ama inaad wax u samaysaan. Ha ii diidinina. Saa aniga wax u rabo waxay tahay isalaan, hadal, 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 hadal. Kheyr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waana habaryar, waan ku salaamay. Su-aashaasaan wataa, habaryare, haddaa wax ka taqaanid idheh, because inaana wax ka aqooninaa dhici karto ama inaanan siboodin. 3 sano, 4 sano, 2 sano, 5 sano waxaa jirta waxaanan siboodin dad iga daba wado oo mar walba telefoon soo diraayo ama xilli aniga aanan aaladaba ku jirin i wacaayo ama si xanaaqa wax iigu reebayo. Gabdho, maxaa jira? Wax ma aragtiin? Wax ma maqashiin? Kheyr Allah idinku siiyo, kheyr Allah, kheyr Allah idinku siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Yaa layga xanaaqin. Waxyaabaha qaarkood ma siboodo, like bacrimis, like I don't know maxaan dhahaa, wax badan oon siboodinaa jirto. Soo dhawow, gambarkaaga soo jiido. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye. Qaabka su-aasha lee weydiina xataa salaanta ha soo marto. Dabiibii dadaal haddaa rabtidne, nambaro badana iga haysatiin, kanaa kamide, kuwa kalaa kamide. Afkaaga yoo ku ciilin. WhatsApp ahaan oo keliyana soo gal. Maxay tahay qofka aaladda iga dhegeysanaa laakiin iimoo fariisanaa? Adi ma rabtid inaa isla goysid? Maxaa luuqluuqooya ugale, luuqluugooya galoosiini? Midada kale, adoo caraysan ani maxaa kuu qaban karaa? Farxadaada gadaalay jirta, caradaa soo horumarine. Gabar caraysan 40 kilomitraan ka cararaa. Sow kheyr Allah ku siiyo. Inaan kuu jawaabo ma rabtaa oonan afka kaa xiranin? Kelmado wanaagsan reeb, salaan wacan, su-aashaada. Haddaa ballan rabtid, ballanaan rabaa. Aaladda maka adeegataahaan ku dhahay, mii maqashay? Websiteyada maka nafaqa gadan kartaa ama farmashiyaal makaa agdhow yihiin? I don't know. Kenya haddaa joogto, nafaqa fiican aa heli kartaa. Ollayleha Soomaaliya gudaheedaana nafaqa fiican ku ogeyn oo fitamiinaada cunno waa buuxdaa qofkii gadan karo, sax? Marka aan ismaqalno, waxba ma idii diidani. Dadaalkaa wadid adaa og. Meeshaanaana loo soo galaa waroo dhan, waroo dhan meeshaana loo soo galaa. Inta ku naso, si fiican ii dhegeyso, waanada ka qaada wax, adiga wax qabso. Hal qof oo keliyaanahay, qof kasta wax lama qaban karo. Wax kheyr la Allaha nala qabta dhammaanteen. Aan isfahano. Maamadii way idinka gaboobi rabtaa, howlgabaa ku dhici karo, wax kastaa dhici karo, waa daali karaa. Waxa waaye hadda intaa wax heli kartid uruurso waxaaga. Wasaabaan war kuu dhigayay, wasaabaan kaa wacayay, wasaabka ma qabanaysidey, qoraalkayga kasoo jawaab. Qoraalkaaga maan dhahay ma ka jawaabi kari. Okay, programka haddaa u baahan taha mobile labaad gado. Caawa waxaan isku dayayaa inaan waqti geliyo oon programka soo u shaqeeya idiin faahfaahiyo, idiin kala dhigdhigo. Saa marka aniga wax iga rabtid aa wax u fahantid, waxaan qabta aad wax uga fahantid. Saa wax u qabtid anigu maaqaan, waxaad damacsan tahay maaqaan, baahidaada maaqaan, shanta qaaradood meelaad ka joogtid maaqaan. Waanooyinkan ag fariisa, dhegeyso. Ilaahay baa wax og, adaa wax og. Baahidaada Ilaahay ka sakow adaa og. Ani ha igu eedeynin, ii jawaabo. Qasaba qasab wax la yidhaah ma jirto. Haddadan aan recordingkan sameynayo cidna uma jawaabi kari. Codadkaa ka wada xirana qadad badanaa ii dhow. Nalku saasuu u bigbig leeyahay. Intaa hoo video bay kasoo dhex baxayaan dadka.
10 qofood hadday wactanto, waa isla wada qaylinaan qadadka. Mid markuu dhigo midaa soo galaa, codkaa ka xiran la maqli maa. Ilaa dan adduunyo kale ma qabsan karo. Haddaan dhaho maanta oo dhan gabadha ii wacdaba halow baan leeyahay, dan adduunyo ani goormaa qabsanaa saaxiib? Isweydii, isweydii. Hadal marka iska reeb, hadal kheyr qaba iska reeb. Wixii brograamka aad ka rabto dabiibii dadaal wax u ogolow. Maxaa moobeel labaad u qaadanata? Caafimaadkaadaa ku jiro. Soomaaliya waxay ku maamaadeen qalbiga bini'aadanka xaanshi maahanaa la yidhi. Maanta haddaan sheekaysano ku dhaho nafaqadaa doono, Amazon ka doono, taa doono, wixii waaba kaa kala dhumaan bee. Bartaan warka ku daldalayaad uga tegi. Laakiin haddaan moobeel kuugu soo shubo oo ayu nooc albun camal aad iska fiirsato, halkaasaa wixii ku cajabiyaba hadalkaad maqashaa, nafaqadaad aragtaa, linkaad heshaa, waa isku dhufsataa, waa doonataa. In adigii lagu caawiyo ood ismaamuli karto hadday kugu adkaatay, de waxaa tahay qof daqli samaysan lahay, tujaar noqon lahay oo yiri tujaarnimo ma rabee faqiirnimaan rabaa. Qof caafimaadkiisa ka shaqayn lahay ee dhaho caafimaad ma raba iga wad, bukaan socodaan ka rabaa. Anigu waxaan kuu ogolahay, waxaan weligay ogolaaninaaba ogolaadayba. Wax walbaan kuu balbalaariyey. Ilaahay oo iga soo qaadaan taaganahay. Ilaah afkayga waxsan ka keen. Adeegan Ilaahow barakee. Ilaahow dadku ay duceeyaan, ay kuu mahadnaqaan. Khalaas, wax kaloo meesha yaalla male. Marka Amazon waa dukaan laga adeegto. Cuntadii la cunaayay, qada quraacasha laga dhiganaya xataa laga gataa, wax kale iska dhaaf. Raadi Amazon, soo dejiso. Haddaadan Amazon heli karin, website kale heli kartaa. Soomaali waxay tiri haddii la waayay tiri bun bedelkiisaa la helaa. Amazon haddaadan heli karin, website-yaa laga yaabo waddankaaga inay ka shaqeeyaan oo aad ka raadsatid nafaqo. Anigu noocaan kuu tilmaamay haddii la waayo, noociisa kale aad heli kartaa. Dunida daafaheeda wax qabsiyaa yaalo, qofkii raadina, qofkuu Ilaahay calaf ugu daro. Marka aniga wax iga fahan. Gabdhaha ila soo xiriira waa gabdho raba inay raximkooda nafaqeeyaan, nourishment iyo wombkooda u rabaan, nafaqeynay raximkooda u rabaan. Hadduu Ilaahay siinayo siday ugu suurto gasho inuu bal isxaal bedelo. Wax ka dhammaada anigu raximka ma aqaan, dhala dhala maa ka dhammaatay, dareen maa ka dhammaaday, caado maa ka dhammaatay, ugxaan maa ka dhammaatay, hormoonkii maa la gabay, waqtigii maa socdo, waxaad ku daba dhegaysid ma ani aqaanaa. Inaad ii waranto tiraa saaxiibadee maamuwaano intaasaan saaxiib kula ahay, saasii saasii wax iga yihiin, habarya inaa ila shaqaysaa rabi lahaa. Haye, shaqada shaqaad ii imaanaysid maaha, shaqa usoo dhoofaysid maaha. Adoo Afrika joogaad shaqada soo geli kartaa, adoo Carabaha joogaa soo geli kartaa. Shanta qaaradood waa digital program, waa wax adoo gurigaaga jooga laguu soo diraayo, adna aad isdabarayso. Inaad isdabarto ood wax gadato ood wax barato ood wax kala aqoonato haddaadan rabinne, de anigana hay soo raadsan. Meeshaan waxa adiga ku quseeya maba yaalaanbo. Dhirtaas qof baranayo oo dheef ka dhex raadinayo inuu dhabankeeda dhalaalo, ani ila soo xiriirto. Hadduu Ilaahay dhabankaada ku dhalaalinayo, arbacay mugdi kugu qaadamayso. Huruudaad hadda marsataa, wax yar kabacdaada ka dhaqda, wejigaaga wuxuu noqonaa yalow yalow, sooma? Xinahaa marsataa, nusa sac kabacdi iska dhaqi kartaa, faraha gaduudu kuu noqonaa, sooma? Nafaqaduna waa saas. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idin dhahay sanadkii hore, sanadkan waa ka cusube, kii horaan waxaan idin dhahay haddii Alla na gaarsiiyo, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo 2022 ama sanadka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, qaabkaan idiinla hadlaa waxbaan ka bedelaa. Runii ilkaba waxaa la yidhi waa la caddeeyaa. Aniga ma rabi inay gabar dambe iga xanaaqdo ama iga xumaato, ma rabo. Waxaan qabtaan wax kaaga sheegi, haddaad awooddo soo doono, haddaadan awoodina ha igu eedin. YouTube-kana waxaan idiin soo dhigaa gabaraan la shaqeey, gabaraan la shaqeynin, wixii dhiirigelin anigu Ilaahay wax iga garadsiiyey. Haddaad adigu qaadanayso waa. Inta badan wuxuu waqtigiiba ku dhammaaday ku mashquulka danaheena dumar haddaan nahay. Da' waa nagu socotaa, dabeecadaheena isbedelo, qaarkeen daqligeenaa yar, xanuunaa jiro, howlahaa badan, pressure badanaana saaran. Dadka kaliixo waxaa nahay da'da ay jiraan oo Ilaahay gaarsiiyey lagu pressure gareeyo. Aadaa idinkugu naxaa amba kula midaana. Maanta waxa adiga lagugu pressure geeya, anna berri waa laygu soo jeesan karaa. Ka alla magan, Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Waxaa jira wax la yidhaahdo mucaaradka minanka. Haddaad aragto gabar walaashaaho oo si un u diiqadaysan, adiguna saasoo kalea laguu qaban karaa. Marka dumar haddaan nahay, dantaana ceersato. Waxaana lagu rabaa waa un dhalaalka, farxadda, caafimaadka, garashada, garaadka, waxqabadka. Dad loo xishaanahay annaga. Guri qurux badan haddaa aragto uma xilanaysid. Saasoo kale wanaagaana loogu xishaa iyo waxqabad. Maalintay kaa dhammaato sida guri docosha aada dudunto. De saaxiib, labo in lagu asxaanfalo dar Ilaahay, in lagaa dareero, wax ka dhexeeya male. Oydaya, naxdaya, qaylidaya, habaartantaya, caytantaya, aday ku jirtaa. Sharaftaadii karaamadaada dhowratayaayo, dib kabahaaga u aruursatayaayo, calaladaada adaa garanayo waxaa qabsanaysid. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxqabadku wax la cunay, wax la cabay, wax la marsada leh maaha, waa wax la fahmo. Duca dabadeed waa fahanka. Ilaahay nuurka ha noo saara fahanka. Aniga wax iga fahan bliis, kheyr Allah ku siiyo. Soomaaliya mahmaada waxay tiri faash nin haayaa qoray goyn karo. Waxaan daba soconnaa tabar yar haddaa heli kartid, haddaad wax yar iska bedeli kartid. Hal kelmadaa la yiri waa sad dhan. Kelmadaasu maxay ahayd? Waa see tahay. See tahayaa la yiri waa sad. Commonka haddaan gabar ku arkay tiraa maamuwaano waa ku salaamay, sad dhan waa kheyr Allaha siiyo. Waxaa laga yaabaa 300 oo qofood oo meesha fadhido oo see tahay ay dhehayni inay iyadu iisoo qorto maama see tahay. Dadka dhan siyay noqdeen. See tahay waa sad goorkii la dhahay, laga yaabee kafac kafac waalidiinteenna ma jirin adduunka. Dad unbaa fahmay inay qalbiga u roon tahay salaanta islaamka. See tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Waxaan idin weydiistay oo aan go'aan adag ka qaatay qofka ila soo xiriirayo, kheyr Allah ee siiya, nambarada leega helo waa kaa shaashada saaran. Inaad markaad ila soo xiriiraysa dabeecad macaan iila timaadid waqtiga hadda taagan. Meel la gaaraa Ilaahay baa og. Channelkan haddaad saaxiib la tahay oo subscribe saaratay, sidaan wax usoo dhiga fiiri. Maanta haddaan wax soo dhigin, waxaan qaba Ilaahay baa garanaya. Haddaad ila soo xiriirta ka war oon anigu caraysanahay, naftaada ka soo qaad naftayda. Adigoo xanaaqsan ma lagula hadli karaa? Waa may. Adoo xanuunsan ma lagula hadli karaa? Waa may. Adoo hurdo ma lagula hadli karaa? May. Adoo danayso suuqa iyo dano iyo wax iyo sameyn ma lagula hadli karaa? Wax allaala waxaad maanta qabanayso, adoo cibaadaysanaa, adoo qof faamiliga la hadlaa, adoo wax cunaa, adoo hurdo, yaa kula hadli karo? Dan adduunyaaba ka daba ordaysa, aniguna kula midaanahay. Xilliga aan dan adduunye ka soo gooyey ayaan adinka idiin adeegaa. Marka xilli waxaa jirto aan fadhiyo nuso saac, saacad, oon codadka dhageysto. Waa joojiye wax aqri, sanka ha iga gelinin, waa weynaado, waa idiin sheegay, ookiyaalaan qaate. Wax ma fahantiin miya adinka? Maskaxda ma wax idinkaga dhaceen bisinkee? Wax ma aqri kariyaan ku iri, danaa i reebtay. Bilaa ookiyaalaan wax aqri jiray beri hore. Inaa xaasidiin tihiin iyo inaad adduunyada waxba ka aqooninina ma aqaan. Gabadha caqliga leh oo aqoonta leh oo sharafta leh oo karaamada leh oo iimaanka leh oo ii garaabayso, way isalaantaa, coday ii duubtaa. Qaaraa adinka idinla yaabo dhaho habaryare macaane. Wallahi waa la yaabaa gabdhahan. Common inaan qoro oon dhaho mawaalantihiina waa ka baqanaa, bcause aniga qofkii wax xun qoro qashinkaan ku ridaa commonkiisa, common dambana ma qori karo. Maamo waano ma rabta buuq iyo qaylo. Oo kiyaalaa igu taagan hortiinaan ku qaatay, markhaatiyaa ka tihiin. Habeenaan live fadhiyay aan idin dhahay okiyaalaan soo qaatay. Okay, maamadan meesha geeyey, anigana waa iska galay test iyo ballamiya ere. Okiyaalaaba lay qorayba, ma itixaankii aan ku dhacay moogi, ma iska kaysiiyeenoo waxay okiyaalo siiyaan may waayen moogi. Guriga markaan keenoon isku taagayna, wax walba wuxuuba ii noqday fuul dhag, waaba rabaaba. Xabadii markaa iga dhuntay guriga iiga dhex dhuntay waa ogeedeen, afaraa hal mar soo qaatay. Xabadiina waa helay, shan ookiyaala hadda meel ii safan, waaba ka hela, gadaal u noqo maa. Waa rabi lahaa bilaa ookiyaala inay sheekada ii kala kacsan tahay, laakiin anigu qoraalkiiniyaan qadka ka saara. Ookiyaalaha haddaan qaatay, qoraal damba maya. Kow, xilli yaraan ku jiraa online, ama brograama idii diyaariyaa ama Su-aalahan ka jawaabaa. Gabadha ballan rabtana way ila soo xiriirtaa. Ballanta marka maxaan iskriinka usoo saaraa? Amazon ma ka adeegan kartaa? Amazon haa. Den ballantana ma baxsan kartaa? Haa. De maxaad la meereysani? Bukaylnimada waqtigaa ku dhumo, ama lacagtaada quuroo ballan dhigo oo nafaqada la sheegaho tirada badan leh jaabka ku shubo, mobeel labaad soo qaado, WhatsApp usoo deji, sida gabdhuhuba yeelaan. Inta aan dad la shaqeeyay ee wax fahantee wax lafahooda u quuro, walaalay ma rabaan inay kula hadlaan. Waa biisi. Gabar walba teeday ka daba orday, quraacdii, qadadii, ukun kori, caado sax, inta ka wac, inta teeda qoorta ugu jirto, taada ma teeda ugu daree? Waa may. Anigaan kula hadlaa teeda ay haysato dan adduunya ii taalo. Ani jaariyad maa guriga iiga shaqayso? Waa maya. Yurub jaariyad qofay u shaqaysa ma aragteen? Qofkay maalinoo gabar kasoo ag wareegto, gabdhaha jira marmar dadka jikada u dhaqo ama daaqadaha ka dhadhaqo, daahiyada ka bedeliyo. Gabar hadday maalin gabar kasoo ag wareegto waa ku faanay aaladda inay timaaday rabi leedahay, aniga gurigaygaa leega shaqeeya, anoo wadan hebel joogaa gurigayga leega shaqeeya. Walaale haddaan heli kara xataa dad ii shaqeeya, anaanba rabinba qof dumar oo isoo galgalo. Shaqaday qabtaan waad aragteen jaariyadaha qaar waxay sii dhufsadaanba, waxbay dhufsadaan, wax layga dhufsadaan anigu ma haye. Kheyr Allah isii, intaa ha laygu ekeeyo sheekada. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Ifahan walaale maxaana ifahan. Wadamada qaarkood la shaqoontooda waxaan ku diiday waxba ma ongolo lafaheeda. Qof aan wax u rabin ma dastuurka shaqaday ka bixi kartaa? Waa maya. Dadka qaarkood Ilaahay baa qaabkaa u sameeyey inayna waxba ogoleyn. Marka gabadha dabiibka gelayso waa gabar wax ogol, una ogol lafaheeda. Okay, tan aan idiin ogolaha oon YouTube-ka imaanayo, oon idiin caawinayo, oon idin dhiirigelinayo intuu Ilaahay ii dhiibay, taas waa mid ballan aan Ilaahay u qaaday inaan intuu Ilaahay wax iga garasiiyo aan wax idinka siiyo. Adiguba hadduu dukaan kuu furan yahay, soo sadaqa kama dhiibaysid? Daqliga ku soo gala soo fitro kama dhiibtid oo sadaqa kama dhiibtid oo cidihii ma caawisid oo cid walba ma caawisid? Aniguna saas oo kale waa. Intuu Ilaahay cindigayga wax iga garasiiyaa wax kaa siiyey haddaad adigu yeelaysid. Laakiin yaan lagu dul meeraysani maanta oo dhan, maaragta wixiina waa rabaa mana rabo. Iga raalli ahoo bartaan kugu arkay haddaan kaaga tegay. Qoraalkaanaad waqtiga dheer iska gelinaysidna iska dhaaf, waqtigaas wax kale ku qabso. Aniga cod yar oo salaanta islaamka ah ku bilowday oo danahaaga aad ka hadlaysid, ama su-aal ah oo su-aal iyo jawaab ah, ama aad rabto ballan. Laakiin haddaad tiraa waa burqalowsanaa maanta o dhan, kaniinaan ku weydiinaa maanta o dhan, kaniinkaa muxuu taraa, muxuu, ani ma hayo waqti aan maanta o dhan kaniinkaaga hadlo. Bacrimisoo dhanaan ku iri ma siboodo. Waxaad dhiig qasab ku keenaysid ama waxaan qasab ku keenaysid, habaryar haba iisoo dirin, ma saboodee. Kaniin hadduu prescription yahay oo dhakhtarka kuu qoray, dee dhakhtarkaada kala xalo, dhakhtarkaada kala sheeko. Wixii khatar keenayo iska dhaaf. Kaniiniyaasha qaarkood kansarka ayay loogu talagalay. Adigana kansar ma wadida, fertility supportaa wadaa, nourishment yaa wadaa. Nourishment means nafaqayn. Nafaqaad rabtaa, waad qalalan tahay, waxaad ku qoydaad rabtaa, wax ku sii qalajiyo ku bacrimiye ma rabtid. Ani dhakhtar ma cambaareynayo, wax badanaa dhakhtarka nooga xiran, iskaan oo dhanaa kaaga xiran, tubo xiran seed ku ogaani, hormoon kacsan seed ku ogaani, buro kugu taalla iyo buro taalla seed ku ogaani, inay kaa baaba'day inay kugu taalla maxaa ku shaki yaqiin bixinayo? Dhakhtar ilaa ayagaa Ilaahay xirfadii siiyey, soo maha? Laakiin run markay noqoto, dhuuntaadoo qoydaad rabtaa. Waanadu maxay tartaa? Qalbigay dejisaa, qalbigay kuu dejine, micnahay ku fahansiine, waad ku waaye aragsani, nafaqaduna waa ku qaboobe, waad ku soo dhiig celine. Marka ha ku mashquulin xin iyo xaasilnimo iyo fawdo iyo masaje. Warheedhe, xagga kalsoonida xataa inaan dhisano. Maanta o dhan waxaan arkaa dad message ii reebaa, daliida waaba daliide, xageed iga leedaa ii jawaab. Gabdhaha qaar waa fiiriyaa meeshay joogaan, wadan qurbaha ay joogto, xataa Soomaaliya joogtaayo, waayo aragad maaha ma dhahayo. Meeqaa Soomaaliya joogto dahabi lula? Meeqaa Soomaaliya joogto oo lafahooda wax u quuro? Dadka Indiya aadaa Soomaaliya ka tagaan badidooda. Indiya free may ahayd aadisteeda, kumanaanay wadatay. Haye, Jabuuti ka tagtay Indiya aade, Somaliland ka tagtay Indiya aade, Soomaaliya ka tagtay Indiya aade, Etoobiya ka tagtay Indiya aade. Excuse me, dadka Africa joogaba lacag way haystaan, laakiin isku quuristiyaa layska rabaa. Isku quuristi anu talaan bixiyaa. Digsigaanaa fiican, digsigaaga fiiri. Haddaan ku dhawaa inaad digsiga fiiri kartaa. Biyaa la cabaaha la yiri, biyo caadiya laisku qalaambinaa qalala. Biyaan cabaa, biyaan cabaa, biyaan cabaa. Biyo nafaqa lahaa la cabaa, biyo filtraysan oo alkaline la cabaa. Warka dhexgal adigu waa isha ii saar, isha un ii saar. Meesha waa meel waano. Hadalaa ku soo gaaraa markii la furaayaba hadal u ahaa inuu kusoo gaaro. Dhagaha haddaadan wax ka fahmin ood indhaha lee wax ka fahanto, janalada dadka wax tuso orod subscribe u saara kuwaas. Kanu labadaba waa heli saan waqti u helo iyo saad u duceysaan iyo saad iisi boodaan. Haddaad adiga isi boodan, ana gadaalaan u degaa. Inaan gadaal u dega haddaad rabtin, waxba ha isi boodin, anna aan gadaal usii dego. Haddii kale soo maaha, dad isku mowqifa aan noqone. Brogaraamada kor u qaada. Ma diideen? Haa, hoos ha u wada dhaco. He, gabadha luuqa soo gashay, nambarkii waa kan xorriyada ku heshay. Maalin dhow intaa xanaaqaa nambarkeeda ka qaaday, qaaraa soo cararaa yiri, "No, no, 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 maama, waana sheekadaa ka daa." Gabadha maskiinada hadda kabacdi ku bara doonto, brograamkaagana ka faa'iideysan doonto, Ilaahayna u xamdi doonto. Waay xaasid ugu noqonayan gabdhahan. Soo celi nambaradaadii, ani waa kaa faa'iiday, Ilaahayna mahad waa u celiyay, adigana thank you saaxiibtinimadaada. Waxaan aniga lafahayga u qabsanayo adigu ii qaban maysid. Gabadha lafaheeda waxay u qabsan doonto fahmi diiday ama diidaba inay fahanto, dahabar eed kuma lihid. Been miyaa? Maantadan qoyanoo right now, maantadan qoyana aa ballanta dhiga kartaa. Marka maxay eedu ku taallaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Laakiin haddaad adigu sanado igu dul meeraysanaysa, ani maxaan kuu qaban karaa? Gabaraan 3 sano ka hor bacrimiska celiyey, iska dhaafaan ku yidhi, bacrimiska maandhaay kuuma fiicno. Waayahay i tiri, dheg iima dhigina, dhabay isku siisay. Ayaanay wade markay cuntaba dhiiguu ka keenaa. Waxay is tiri, iska dhaaf bal, dhiiggii ma hayso. Waa u noqotay, dhiiggii u keenay, waa joojisay, dhiig ma leh. Dhakhtarkay u tagtay, maxaan kuu qaban karaa halayiri. Shalay markay aan dhahaya dhaaf, dhiigga waa ku dhici jiray, laakiin khafiifa uga imaan jiray. Maxaan idin dhahaa markaan dhiigga idinka dhiiragelinayo? Dhiiggaagoo khafiifa haddaad aragto, ha isdhiganin. Soomaaliya waxaa tiri, waxaa dhigataa waa ku dhigtaan. Qudaarta bilow, qur-aanka bilow, socodka bilow, hurdada hagaaji, fitamiinaad gado, lacag meel dhigo, gacanta isku qabo, wax fiican oo sixina gado, organic ah, malab fiican, subag fiican, cunno fiican, isnooley, dhuunta qoy. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Abbaay shidanaaba shidanbo bartaan daldalankeeda waxaan ku falaa layiri. Warka badan leh dhakab dhiigii ka keena bababababa, dhiig qasab lagu keenay waa. Mararka qaar wuxuu la gaaray aryaa iga kala qabta dhiiggaanay tiradiisa wey. Waa jiraad bacrimis ku balaayeysay, maxaan kuu qaban karaa ani? Hadday tiri dabiibaan rabaa, ee ii sheeg, ma ii saxmaa dhiigga, ma ii saxaa dabiibka, ma ii saxa dabiibka? Waxaad ka qaadi doonto maan anigu aqaanaa. Dadaa wiil cad ka jiitay, dadaa mataano ka jiitay, dadaa gabar ka jiiday, dadaa ilmaha Ilaahay daaha uga qaaday, dadaan dhiiq dhalin, dadaan dhiiggii ku dhicin. Waxaad qaadi doontid maan ani aqaanaa. Dhiirigelinta aan ku dhiirigeliyo waxaa la yidhi, talo adaa ku noolo, iyada kuguma noolo. Qofaan tala siiyey, talo waa tii Ilaahay, way guursatay, way shaqo tagtay, caafimaadkeedii ka shaqaysay, taladii qaadatay, tu kalay sii qaadatay. Meeqa meelaa talada ka qaadan kartaa? Talo waa tii Ilaahay, adaa maalin kasta tashatid. Yaa xisaaba waxa adiga Ilaahay tala kaa curiyey uurkaaga? Yaa xisaabi karo? Ilaaha noo xisaabini. Marka waxaan anigu haayo maleh, waxaan haayana gabadhii ballansatoo beesada la baxdaa iskale. Maxaa kaa qaldan? Maqaayadaa fariisato, cunto isku daldasha, lacagaa lagaa rabaa. Taxi hadduu ku qaado, lacagaa lagaa rabaa. Guri kiraa haddaad dadayato, lacagaa lagaa rabaa. Guriga dadow maxaad u dadayanaysa inaad iska gasho oodaan lacagna bixinin? De ma aabbahaa kuule? Aabbahaaba laga yaaba inuu ku yidhaha, biilashaan bixi, gurigaan dad rabta inaad dhinac uga noolaatid. Haddaad diidana ku dhamaan dhow, iga guur, iga guur, waaba kiraysan lahay. You see that? Ilmo yar markaa tahay oo isku maqada ah, canug yaroon qaangaarin oo shaqaysan karinaa laguu garaabaa. Waayeel tukuba haddaa tahayna waa laguu garaabaa. Inta dhaxa haddaa tahay, wadadeeda mar saaxiib.
Waxaan ku siiyo dhiirigelina, ku naso, qaado, cindigaaga la kaasho, annaha igu caroonin, maasha Allahna ii dheh, xasada igu noqonin. Brograamada waxaa dhulka u dhigteen waa xaasinimo. Marka waxaa rabtaa miya inaa adig kuu asxaan falo, anigana ay xasidid? Sheekadaasi ku shaqeynaya, koob shaxa hadhow usoo shubanaa, sheekadaasi ku shaqeynayso insha Allah. Dadka igu xiran le ee arki kara mugta markaa soo galo live waa diide, waa ka xumaa, kasii maaga u diiday, because like-giina ay keeni karaa ku dhahay, adinkaa idinku xumeynayo, waa test, imtixaana idinka qaadaya. Waa videoga waa arkee, like-gana ma saaraysid. Then anugu live ku imaamaa, live aa u sheekaysan jirna, sax? Halkaasaa fadhisaa, marka livekiyaa diidan tahay inaan soo galo. Meeqa waxaan qabsadaa mataqaanin intaa liveka ka maqanahay? Sometimes liveka waa aragtay, waqti dheer aad siiyaa. Never mind, waa isbaranay. Haddaa Amazon ka adeega kartid, Amazonka waxaan kuu leeyahay, Amazon kuu leeyahay, linkiyo sidiisiyaa mobeelkaada kugu soo dhacayo. Sheyga haddaa rabtid hadda waa gadane, haddaad rabtidna hadda waa gadane. Haddaadan Amazonka haysaninne, screenshot ka qaadane, magacaad ku bedelne, Googleka kusii bedelane, websiteka kuugu dhowaad ka gadan kartid aa raadine. Gabar India joogto, India waaya, caafimaad ay u tagtay inay isla tacaasho. Hadday fahantay meesha inay bacrimisle u timid. Hadda maxay kale ahaayaan? Qasab in wax lagaaga daydayo. Testigana Africa ka mari kartaa, laakiin iimaankiiha yux naga yiri India haddaan tagno mataano inaan soo xambaaraynaa u mudnaa. Allaha keeno, Allaha keeno, saddex Allaha keeno, laba Allaha keeno, ilmo caafimaad qaba Allaha keeno, barakaysan. Anyway, haddeeray jeclaysatay inay programka gasho. India iyadoo joogtay Amazon India ka adeegataa. India Amazon way qabaan, Imaaraadka way qabaan, come on, xataa Qaahira haysato, wadamo badanaa haysta. Fiiri wadankaaga, Amazon ma haystaa? Amazon Ingiriiska iyo Mareykanka lee kama shaqeyso, Canada ka shaqeysa, Australia ka shaqeysa, New Zealand ka shaqeysa. Allay lehe, Afrika gudaheeda meelo badanayna ka shaqeynin, maybe xataa South Africa in laga helo, I don't know. Waxaa la yiri Kenya waa half London. Nafaqooyinka Kenya yaallo oo fitamiinaadka ay gabdhuhu gadan karaan ama cuntada marketkooda taalo, Yurub waxay ka baryaysa male. Xalaa arkaya video gabar Cimaaraadka joogtan hadda kahor la shaqeeyay iisoo dirtay oo tiri programkaa dib u rabaa oo soo noqonayso. Nafaqada aan ka helay Sainsburyga iyo Tescohay haysataa. In fact ayagaaba naga sii nafaqa badanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka shanta qaaradood waa idinkala shaqeyn karaa, laakiin waa inaad wax ogolaataa. Waa ku tuuga, waa kugu dulmeereysanaa sheekadaada hadday tahay de saaxiib, Ilaahaa la barya, aniga waxba ay baryin. Aaladda ka dhagayso aniga iyo inta daadaheysa brograamada waxtarka leh, cindigaaga la kaasho, waxba cidnaha baryin, Ilaahay bari, gurigaaga fadhi. Haddaad leedahay anigu diyaaraanaha inaan wax fahmane, waanadaana dhagayso, wixii kuu dheerna weel usoo qaado. Go and get another mobile, lacagtaada baxso. Caawa haddaad ka dhimato 20,000 sidii loo kala qaybsan lahaa in lagu murmaa dhici karto, ood adiguna kunka noolaanin. Noolow, iska daaya buqaylnimada. Telefoonkiya iga dami aa taagantahay. Brograamka hal saac oo keliya lee ballansadaa. Haddaan maanta kula shaqeeyo oo isbuuca dambe haddana ii baahato, kelmad yar haddaynan ahayn oon haye habarir waa saas iyo saas aana ku dhehaynin, ood rabta haddana in lagula shaqeeyo, de haddana waa lacagaa baxsane. Haddaad hal maalin nin taksiya raacdo, maalin kasta maad ilaashani. Hadda koraad iqaaday, iqaad malada dukaan. Haddaad maalin kasoo adeegato, maalin walba maalinaan kaa adeegtoon lacag ku siiya maad leedahay. Maskaxda ka shaqaysii. Maanta haddaan kula shaqeeyo ood bil, 2, 3, 4, sanadka dambe haddana ii baahato, programka xataa waa lasii badiyey, waa lasii casriyey, soo noqoy ballan labaad quur. Ma quurti soo maaha ee iska daa eediya doodii iyo yuuska iyo maxaan ku rahdaa, maa ii jawaabtide. Jawaabba uma baahnid, hadalkaagaa jawaab kuu ah. Maama waana seeta habri, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Haa habri, programka hadda ka hor aan ku jiray inaad ila shaqaysaa rabaa mar hore mar kale. Caddayn halkaasay taala inaan kula shaqeeyo, xataa rasiidkaaga hore soo qaado. Haddaanan kula shaqaynin soo maaha, waxaa tahay qof carcarteedii qabto oo si fiican in loo caawiyo ku habboonaa tahay soo ma? Adoon aniga i dedejinayno, cagta dhulka iigu garaacaynin, tartiib waxaa tidhahdaa: "Maamo, okay, programkaa rabaa inaa ila shaqayso, aaladda wax waa ka gadan karaa, ama habar yar waddankan wax badanaa laga helaa. Horta wixii waa barasho, maxaa kaa agdhow? Cunno, fitamiin, quraan, bad, biri, maxaa kuu dhow? Buur korkeeda maa saaranta? Maxaa ka aqaan ani? Bal sheeg, meel kulul maa joogtaa, meel qabow maa joogtaa? Meel qabow haddaa joogtid, habkaa jirkaaga u kululeysan laheedaa lagu sheega.
Haddaad meel kulul joogtidne oo kuleylkii kaa batan, habkaa jirkaaga ugu qaboojin leedaa laguu sheega. Meesha waa meel dhiirageli. Waxyaabaha ay gabdhaha meeshan ka jiidayaan haddaad aragto inay jiraanba ma ogid ilaa indhaha aad saarto. Soo caawa waa soo gala insha Allah. Xoogaa yaroo kamida waayano, kulli maaha, xoogaa kamide aan rabaa inaan idila sheergareeyo siday gabdhaha aan wax ugu diro. Markaasaa fahmi doontaa waxay maamuwaana hayso. Gunudeeda meesha u dambeysaan kuu ogolahay, because kor bilinsaa layiri kaba isma dheero. Dad waktiga ka dhacaanahay anigii adigaba. Maaha tii Rabbi iyo geeridii, yaa taas waa u simanaa raggii dumar. Qof dhimanayo Ilaahay baa garanayo, hormaraayo, laakiin nin expire ma noqdo, dhiigi ma ka tago. Marka si gaaraan kuugu hiilinaa ee adigu ma rabtaa in laguu hiiliyo? Ma cuno, ma jecli, urteedaa nacbanahay, agteyda lagama helo. Haddaa rabtid inaad suurootid, habar yar, go knock yourself out, gurigaada kusoo suuro. Aniga ha iila imaanin. Aniga weligeyba maraq ma cabin, weligeyba lafa ma karinin. Habar yar macaan, waxaas xaafadeena waa layla yaabaa. Really, qofka iyadoo nool oo qurux badan oo halkaa maraysa dhiig dhiiqa dhihi waayo waa adiga. Wixii dhiiggaaga soo celinaya, saaxiib, caleen caadiya daaq haddii lagu yidhaha waa daaqe. Ani waa daaqi lahay, waana daaqe. Waa ogtihiin, ya waa ogtihiin waxaan u maray. Haddii caado qalqal i qabsatay, qisaan u maray, Ilaahayna waa igu guuleeye. Ilaahow ii daawee dheh. Dadka qaarkood wax kasta way ka shakinayaan. Xanuun waayo shakiga naftirkiisa u baahan in lagaa caawiyo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah kaaga dhigo dhammaan. Ani wax ma kuu diidani, saaxiib haddaan nahay, afkaaga ku ceelin. Haddaa ila soo xiriiraysidna waxaan ku weydiinaa, ani ma rabo dhaladhaladiyaa iga dhammaatay. Waxaan ku weydiinaa dhaladhalada dhuuniga waa inaa qoysaa, dhuunta waa inaa qoysaa, way dhammaanee. Dhiraa la rabaa, nafaqaa la rabaa, barashaa la rabaa. Dhirta banaanka dhan wada dhir waa. Suuqa haddaa u baxda wada dhir waa. Tee ukuntaada korinay mataqaanaa? Tee dhaladhaladaada soo celinay mataqaanaa? Tee damageka ninkaada ka bixinayso ama adiga kaa bixinayso mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa gabdhaha 30% waxaa ku dhaco infertility oo unexplained ah. Xagee ka timid? Miyaa lagaa xanaajiyey? Maad nafaqa beeshay? Ma da'dii baa ku socotay? Ma damage kalaa jiro? Maxaa qaldan? Talada qaado, nafaqada baro, Ilaahay bari, xasil noqo, dabeecad fiican la imo. Aniga programkan kuu daadihiyo, hadalka ugu badan ama waanada ugu badan, ama da-daadu ha roonaata ama ha yaraatee, channelkaanay taallaa. Weliba channelkii Dabiib iyo Dadaal tegi weyne. Haddii laga hadlayo uur qaadista iyo uur qaadis la-aanta iyo ciladaha uurka hakad ku keeno iyo nolosha iyo waxay noqoto iyo gabdhaha da-doodu socotay oo 40 pluska Ilaahayna weli ka rajeynayo, waxay noqotoba Ilaaha wax bixiyee, halkaanaan fadhinaa. You wanna subscribe? Go ahead, subscribe saare, gambaleelka furo. You wanna support me? Dadku markay bataan, insha Allah, dhaqaatiirtaa ka sheekaysanayna dhibaatada, nafaqada, waxa horumarka, guusha. Ani wax kasta waa idinla garab taagana. Kheyr Allah idin siiya. Gabar maanta hadday tiraa, "Maamo, waan dhiigayga si dabiiciya Ilaahay iigu soo celiyey," waa kula jeclahay anoon adi kula shaqeyn inaan adigana ku caawiyo, because da-aa kula socoto, da-daada garabkaa ku haysataa, sintaa ku haysataa. Hadday kaa dhammaato, baay, waa kaa dhacee, dhulkay ku dhacee. Meeqa gabaraa maanta 60-ka sano jirto oo waxba xataa la fahansiin karin? Adi haddaa dhalinyaro tahay oon Amazonka ku fahansiin karo, oo nafaqada ku fahansiin karo, oo rajo inaad leedahay oo gacantaada dib loo kori karo aan ku fahansiin karo, then yeah, because dad waxaa jiro markaan ka hadla xataa waxaas uba maleeyaba inayna la heli karin. Meeqa intay isnafaqaysa, ukun kheyr qabta Ilaahay siiye, ilmo Ilaahay uga gunta, maanta wiil yar iyo gabar yar haysato. Laakiin gabar kuu sheegaysa weligaa ma aragta waxaasaa cuna, waxaasaa cabe, maamuwaana ila shaqaysay, waa ku guulaystay. Dadka waxay u maleeyaan hadday sheegaan keyrkooda inay kuu faanayaan, way ka xishoonayaan. Laakiin anaa kuu sheegaa, ha rajo beelin, Ilaahay ha ka rajo beelin, adna ha iska rajo beelin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Halqabsigaan aada u jeclahay waay aad. Ugxaanta waa la korin karaa, laakiin bacrimis ha ku korinin. Maxay ku kala duwan tahay nafaqada dabiiciga iyo bacrimiska? Nafaqada dabiiciga shahwaadka soojkaaga hore ka dhimamayaan, adigana ukuntaada hore ka dhimamayso, because chromosomekaa ka nadiifisay gudaheeda. Guri kor laga dayactira laakiin hoos ka qurmay, waa qiyaasi kartaa. Marka raximka inuu caadoodo si dabiiciya haddaad rabto, systemka jirkaaga dhan waa in la programmeeyo ood isnafaqayso. Ilaahay baa wax bixiyo.
Anigu shanta qaaradoodaan dadka kala shaqeeya, laakiin waa gabadheennina ballansato. Gabadha ay ballansanaynin, habar YouTube-kaaga fadhi. Haddaad awooddo subscribe-ka saar, like saar, share maa la dhahaa, share saar laga share saar, gambarkaaga soo jiido. Wixii tala ah ku nuur, niyadda ku dhiso, tabar naftaada ka raadi, Ilaahay bari. Anigu waa ku salaamaa, waana kuu soo noqnoqda, waana kula joogaa. Intaasoo kunoo video waan kuu sameeyey, ka badanna waa kuu soo wadaa. Allaha ii soo dhiibo. Welcome. Meelaa igala soo xiriirta aniga adduunka maaqaani. Haddaad waana rabto ama dhiirigelin rabto, tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Maama welcome. Ballanta haddaa rabtidna xilliga hadda taagan wax la noqon doono Ilaahay baa garanayo, waa shacni dhiman, laakiin xilliga hadda taagan ballanaa rabaa kaa xigto. Laakiin adna wax isku quuro, moobeel labaad gado, iska dhaaf buqiilnimada. Ani micnihiina waa fahmay, micnihiina si fiican u fahmay. Dad badan xataa maba u jawaababa because maba ila hadline, sanka maa kaa gelgelina. Ballan ma rabtaa? Ballan ma rabtaa? Ku dhaha ah, raalli oo adaa baahan. Khayr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.